Ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bisha Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada tani Muqdisho ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacageed, sida uu warbixintaasi Muqdisho inoogu diyaariyay wariyahayaga Hajar Cabdiqaadir Nuur.
Ehelada dadkii wax ku noqday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe oo gaarayay ilaa 16 qoys ayaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed oo gaaraysay 4800 oo doolarka Maraykanka oo ay Soomaalida degan Nairobi kasoo ururisay Faa'ise Cabdirashiid Cabdi Cismaan, Faa'ise Wadani, oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana naafooday iyada oo ku jirta shaqo qaran. Faa'ise Wadani oo iyada u baahan in loo garaabo ayaa ka damqatay xanuunkii soo gaaray eheladii dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe oo dad badani ku nafaayeen. Agaasimaha Calan Qaran Cabdishakuur Xuseen Maxamed oo wakiil u ahaa Faa'ise Wadani bixinta lacagahaasi sadaqada ayaa sheegay in uu wada gaarsiiyey ehelada qoysaskii dhibaatadu ka soo gaaray musiibadii qaraxii Soobe.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadkan Soomaaliyeed aan siino lacag sadaqa ah oo ka timid dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo ay soo aruurisay ama isku xilqaantay ama ay dad Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ay ka soo gurtay walaasheen Faa'iza Cabdirashiid Cabdi Cismaan oo loo yaqaan Faa'iiso Wadani. Faa'iizo waa wada taqaanaan, waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay u naafowday qaranka Soomaaliyeed iyadoo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, shaqo qaranna ku jirta. Dabcan Faa'iizo dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay geysay magaalada Nairobi, waxaana meel wanaagsan maraya broseskii loogu gurman lahaa oo runtii dadaal badan dad Soomaaliyeed ay u galeen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah shalay in loo helay Faa'iizo fiisihii ay ku aadi lahayd caafimaad ahaan waddanka Jarmalka, laakiin fiisahaasi ma ahan mid free ah ama lacag la'aana ma aha, waa mid lacag ah. Waxaana qasab ah in akoonkeeda ku jirto lacag ku filan oo 200,000 oo dollar gaarayso. Faa'iizo maanta waa dhibane, laakiin iyadoo dhibane ah ayay nagu soo hagaajisay iyadoo calan qaran Nairobi matalayso lacag $4,788 ah. Saakay bangigaanu ka soo saarnay lacagtaas 4,800, $12 oo dheeraad ahaan ku darnay. Waxaan ugu talagalnay 16 qoys in loo siiyo min $300. Labadaas qoys oo naga maqan ayaa lacagtooda hayaa. Intii kale waxaan u malaynayaa inaan goobjoog ka wadahayn sidii aan u bixinay.
Qaar ka mid a qoysaska wax la gaarsiiyey ayaa ugu mahadceliyey Faa'ise Wadani sida ay ugu soo gurmatay, waxaana ay Eebbe ugu baryeen inuu caafimaad Alla siiyo.
Hadiyadihii loogu soo talagalay ilmihii rajada ahaa iyo agoonta ahaa isku jirka ahaa, Faa'isa Wadani walaasheena, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaraxii waxaan ku weynay afar gabdhood ani ila dhashteen oo waxay malaay aadeen kasoo noqdeen Zoobe marka alaala markay qaraxa dhacaay oo la kulmeen.
Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii gacanta noo geystay oo na soo caawiyey. Faa'iise hadda lacagtan hadda inta lagu siiyey Faa'iisaha keentay baa layidhi. Ilaahay iyadana caafimaad khayr qaba ha siiye, kor Allah ha ka dhiga. Iyadoo naafo ah ayay noo helgantay. Soomaalidan inta kalena inay saas noogu helgamaan baan yaan ka baryaynaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.